Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, waxaa la gaaray waqtiga nadaan oo kale wada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka naga soo gaadhay. Warka eegan waxaa idinla socodsiin doona anigu waa Faar Cabdidibad. Warkaan idinka hayno deegaanka, kulan ballaadhan oo xog isweydaarsi ah oo ay hogaaminayeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo afhayeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna madaxa arrimaha xisbiga ee xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo xubin guddi fulina Mudane Maxamed Rashiid Isaaq oo ay kasoo qayb galeen shirkani golaha wasiirada, maarayaasha wakaaladaha iyo shirkadaha, wasiir ku-xigeenada iyo agaasinada xafiisyada heer deegaan ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana hoolka shirarka ee Kalito. Haddaba kulankani oo ugu horeyn furay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in xilligii abaartu ku soo aaday deegaanka ay nasiib wanaag ahayd xilli ku habboon oo ay xukuumaddu awood u lahayd inay ka jawaabto abaartii ugu adkayd ee soo marta shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya inta la xasuusan yahay, iyadoona abaartaasi uu wehelinayay halistii cudurka shuban biyoodka, dowladduna ay ku guulaysatay inay shacabka deegaanka badbaadiso oo aysan cidina u waxyeeloobin khatarta Rabbi mooyaane. Isagoona madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Ilaahay uga mahad celiyey sidii uu ugu asturay maareyntii xaaladihii abaaraha iyo shuban biyoodka ee darnaa ee soo maray deegaanka.
Xilliga ay yimid yacni shuban biyoodkaas ama abaartaasu xilligu yimid waxay ahayd xilligii xukuumaddeenu dhanka awoodda marka laga eego iyo gudashada waajibaadka shaqo xilli ku habboon ayay ahayd. Tusaalehaan waxaan soo qaadan karaa hal maalin oo keliya xirfadla caafimaad halkan waxaa ka baxay magaalada Jijiga ah 5000 oo qof baa ka baxay ayaa ka baxay xirfadla caafimaad oo keliya. Markaas oo u kala baxay goobaha gaar ahaan uu ku badnaa oo Jarar, gaar ahaan degmooyinka Gaashaamo iyo Doolo oo waxa weeyaan tuulada Qorile iyo Danood, Waardheer, Buuhoodle. Waxa weeyaan meelaha qaarkood uu ku fadhiistay baalkaas, meelaha qaarkoodna waxa weeyaan waxay ahayd mid dhaanta sida kale. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ujeedaa abaartaas faraha badan ee na soo martay waxay ahayd mid yacni itixaana bay ahayd abaarta, mid itixaan ahayd, laakiin Ilaahay wuu naga saaray itixaankaas. Shacabkeenna waa nagu gurmanay, hoos baynu u dhaadhacnay. Shaqaalaha, xirfadlayaasha, dhammaan waxa weeyaan qaybaha kala duwan ee shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta iyo shacabkeennuba uu ka qayb qaatay waxa weeyaan inuu badbaadiyo shacabkeena si badbaado fiican oo wanaagsan ayaanu keennaba ahayd. Ilaahayna wuu nagu asturay. Waxa weeyaan qorshaha oo markaas dee kugu cusub, yacni haddaan Ilaahay kula qaban wuu iska adag yahay. Dhinacna waa abaartii, dhinacna waa waxa weeyaan shubanbiyoodkii, waa laba kala daran weeyaan. Marka in ay yacni dee dowlad deegaan hawsha intaa leeg inay ku istaagto ama maxaan ku uu istaago qabto waa mid Ilaahay mataqaanaa markaas lagu mahadinayo.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu sheegay inay ahayd markii ugu horreysay taariikhda abid ay xukuumadihii soo maray deegaanka ay xukuumaddani tahay xukuumaddii ugu horreysay ee iyadoon cidi sheegin ogaatay baaxaddii abaartii deegaanka soo martay, kadibna daraasad cilmiyeysan oo ay ka samaysay lagaga jawaabay.
Yacni arrin dhib yar ma aha horta abaartaas, mid waa mide hadda ka hor waxaa la odhan jiray waxa weeyaan ama hay'ad baa sheegi jirtay ama waxaa dhihi jiray maxaan ku rahay ama dee dowladda federaalka unbaa dhahaysa abaar baa jirtay, laakiin waa markii ugu horreysay ee xukuumaddeenu abaarta iyadu intay dareentay ay gurmadka bilowday, kolkaasaa cid kasta soo gashay inagoo ku jirno dowladdii federaalka iyo hay'adba inagoo ku jirno oo qaylin inay soo galeen. Tusaale ahaan socdaalkii u horreeyay ku tagnay meesha la yidhaha Gaashaamo, Cana Madoobeeye tuulada la yidhaaho ilaa iyo Gaashaamo inta u dhaxaysa waxaan ku aragnay wuxuu ahaa waxaan weligeed iloobay. Halkaa markaan maraynaana khalkhalabay ahayd horta oo Cana Madoobe markaan ka baxnay ee Gaashaamo bambuuha, yacni dadka halkaa rafaadka ku haysta. Markii waxa weeyaan aan aragnay waxay noqotay markaas Inaan intii aan ku joognay ee ku soconnay ee xukuumadda ahayd inaan wada hadallo niraano wax kalaba meesha ka socdaba, yacni baraarug bay noo keentay inaan Gaashaamo tagno ay ku badbaadaan gobollada kale. Marka dowladdii federaalka iyo bartii annagoo joogna ayaan la hadalnay, waxaan inuu wax deegaankana ka awood badan yahay, dalkana ka awood badan yahay, khatar inay tahay abaartan noocan ah. Marka waxa weeyaan markaana waxay inaan soo eegno baaxadda abaarta intay leedahay ma socono meelihii aan seelad garana Gaashaamo kale. Kadib dowladda federaalka yacni warbixintii aan u gudbinay aad bay yani loo yaabay. Waxaan dooranay markaa inaan Gaashaamo tagno annaguna Gaashaamo, sababtoo ah Gaashaamo haddaan meel kale u tegi lahaa ra-iisul wasaarihii markaas, ra-isul wasaarihii hore, waxaa laga yaabaa inaan meeluhu ay kala wanaagsan yihiin markaas. Marka meelihii ugu darnaa baan dooranay oo Gaashaamo ahayd. Iyaguna runtii way khalkhaleen oo waxay noqotay arrin markaa gurmud. Horta saasaa gurmudka lagu galay. Deegaanka intiisa kalena saasu maxaan ku rahaa ku badbaada saddexda gobol ee Jarar ee Qoraxa iyo Doolaha usii daraadaan.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa caddeeyey in shaqaalihii caafimaadka ee ka howlgelayay xaaladihii abaaraha iyo shuban biyoodka ay la kulmayeen dhacdooyin mucjiso ah oo dhanka dhaqankeena ku saabsan, isagoo dhanka kalena ka sheekeeyey sidii ay xukuumaddu uga jawaabtay xaaladihii abaaraha iyo shubankee deegaanka soo maray.
Waxaan xasuustaa hadda abaartii markii ay yacni hawsheeda ku jirnay ee haddana uu shubanbiyoodku yimid, in shaqaalaha qaarkood ay mucjisooyin fara badan la kulmayeen. Tusaale ahaan nin shubanbiyoodka ku dhacay waan xasuustaa, oo waxa weeyaan dee reer wada degan oo sododii iyo ininayaal buu ahaa, shubankiina uu ku dhacay. Xaaskiisii uu ku yidhi meesha dhexdeeda iga qod, god iga qod buu yidhi, halkan baan maxaan ku raaya aan ku dhintay anaa meelaha si kalaa laga arki maayo. Yacni dhaqankeena adaygiisa ka yaabsa. Dadkii wareegayay baa soo saaray, xubnaha hadda halkan bay fadhiyaan iyagoo wareegaya yay soo saareen. Gabadhaa hoos ahaan uu sheegtay markaa waa miyiga bartankiisa weeyaan, waa meel waa reer meel iska degan weeyaan markaas oo meel iska degan weeyaan. Gabadhii baa wiilashii gooni u sheegtay, sidii baa ninkii lagu soo qaaday, sidii baa lagu badbaadiyey oo lagu badbaadiyey. Yacni markaas meelaha magaalooyinka ah dee waxay iska ahayd maxaan ku rahay dee health centerkii baa ku yaalla, health post baa ku yaalla, isagaa soo hadlay oo dhihi intaasoo mataqaanaa case baan hayaa halay soo gaaro dhihi, oo isagii baa soo sheegi dee. Laakiin dad reer miyi oo miyiga ku jira, marka in idaacaddana aan ka sheegno dadka la yidhaha waddooyinka iskugu yimaada oo meelaha waddooyinka yimaada, dhammaan ciidanka Liyu Boolisku ay sidaas u galaan duurka oo ay dadkii soo ururiyaan bay noqotay. Abaartii in la dejiyo meesha la yidhaaho meelihii biyoodkana in la dejiyo si uu ku noolaan karo baajadaad uma dhow leeyahay xoolihii meesha joogay. Dadkana in goobtaas iyada ah waxa weeyaan lagu sameeyo cuntadii oo aan dee intaas oo kun oo waxa weeyaan kintaal oo bariisa, yani every day buu socday. Meelaha kale ta kale xoolaha inta ayna dhimanin ay weyda yihiin in iyaga loo qalo laga iibsado. Kow, inaan ka iibsano xoolaha, isla markaana goordhow isagu markaa inuu xoolo iibsan karo neefkii inaan qiimaha ugu sarreeya ay dowladdu kaga iibsato dadka mataqaanaa ee ahayd. Fikirkaana waan keennay bay ahayd inaan dadka ka iibsano xoolaha, isla markaa haddana iyaga loo qalo. Maalmaha qaarkood degmooyinka baa 60 iyo 50 neef la qalayay. Marka haddana dhibku muxuu ka yimid? Ilaa waa xaysane dee 70 neef oo meel lagu qabo, 70kii madax, 70kii uur ku jir, haddana waxay soo baxday inay xanuun kale inuu yimaadadee hawsha waxay. Taa maxaan sameynaa haddana? In god la qodo oo degmadu ay god qodo, neefka markii la qalo uurtiisa lagu aaso lagu jiro oo waxa weeyaan waxbaan bannaanka la arkin caafimaadkeeda. Taas ahayd. Waxaana ku guulaysanay in ceel korkiisa la dego, raashinkii lagu sameeyo. Haddana maxaa soo baxay oo warbixintii shaqaalaha ka yimi ahayd? Ninka geerjiraha ee waxba haysanin siduu wuxuu cuno meeshan, xoolihiisiina marmar inay ka tagaan intuu waxa weeyaan halkan uu ku xaranayo, in geerjiraha loo diraayo maxaan ku rahaa takeaway, cunto markaas iyada bac inta lagu riday waxa weye wishi ku jirtay takeaway loo diray, iyo mid uu saddex ish haysan karo ama hilibkii la solo ah, qaybna hala kariyaa la yidhi, Qaybna ha la salo ayaa ahayd. Oo waxyaalaha maxaan ku rahay aan ku guulaysanay ba inaa xasuustaan kale mooye. Qayba meelaha qaarkood haddaan kaftamo, meelaha qaarkood baa salaygii diiday, yidhahdo maraq baan u baahannahay. Waa ahayd ya waxyaala badan baa soo baxay, war salayga naga daayo, maraq baan u baahannahay. Waxa weeyaan marka loo kaali baan mid kasta ula macaamilo bay ahayd. Marka waxa weeyaan horta khibrad badan waa in la qoro u baahan baan ka baranay sida looga samato baxo abaarta. Dadka waxaa la manage garan karaa markaad meel iskugu keentay dee 10 tuulo transportigii, waxa weeye waktigaa ugu cajiibsan maalin bishii baa maalin kula noqonaysa. Waxa weeye transportiguna ugu muhiimsanaa. Marka dee transporti gaariga halka ka baxa, waxaan xasuustaa maalin Qorile ay khatar ku jirtay, khatartay ku jirtay. Waxaan gurmadkii dhan kasta joogay, kii Wardheer joogay gal baa lagu yidhi, kii waxaan ku rahaa joogay Shilaabo gal baa nidhi, ku kale waxa weeye maxaan ku rahaa Gaashaamo joogay sana gal baa la yidhi. Yacni halkiiba waxaa iskugu timid Qorile, waxaa iskugu timid intaas oo kun oo baabuur baa iskugu timid tuulada Qorile. Yacni dadkii iyo gurmadkii yaa waxa weeyaan yaa isugu yimid. Marka waxaa kale ku guulaysanay tiimka wareegaya ee isagu marka aan ku soconin meel ee stand by ah. Matalan ba waan xasuustaa biyahoo kale 170 booydood oo biyeysan baa stand by ah, 170 oo waxa weeyaan wax la soo korayay, wax dowladdu ay leedahay ayay noqotay. Waxaa la yidhi waxa markaad ka cabsato, waxaad cabsato waa dhibaato. Maalintii yacni iminka haddaad samayso shopping adoo gaajoon, haddaad shopping samayso, shopping haddaad soo samaysato, kana qaada, kana qaada, kana waa iska qaada wax kasta haddaba. Laakiin markaad dheregsan tahay waa inaad shopping aad tagtaan. Markaad dheregsan tahay inaad cunto soo iibsato ood shopping doonato ayay ku fiican tahay. Adoo gaajoon haddaad raadsato wax kastoo dhan kugu filaayo. Markaad bilowdana in yar baa saa cunaa iskaga kici, laakiin gaajada waxaa kuu tilmaamay waxaanoo dhan ba inuuna kugu filaanayn ayay noqonaysaa. Marka waxaan ka wadaa booyadaha waagii maadaama u baahnay, dee hadda booyadihii si aan kala naalaan garanana direerintoodii, waxa weeyaan maintenancegoodii, kharashkoodii, waa si alla si la kala yidhaha booyadiilaan hadda 300 oo booyadood oo saddex noocoo dendemiskiina leh, shaawarkiina oo laamiga samaynaysa, haddana leh maxaan ku rahay dee biyihii qaadaysa ayaan haysanaa. Hal maalinaan soo iibinay maxaan ku rahay 300 oo booyadood, yacni maalintiina ka cabsanayna. Haddana kuwa hadda iska yaalla si la yidhaha la garanay waa kuwa 50,000 maxaan ku rahay qaadaya ee litir. Mid waxa weeyaan kuwa yar waa 25, tan dheer ee 50,000 qaadaysa yaaba nagu sii daran hadda, oo dee waxa weeyaan iyada waa ka hadda aan madaxii laga saaray ee baabuur kale oo loo sameeyey, loo beeriye lagu xidhay. Yacni taa maxay ku tusaysaa maalintii biyaha sida loogu baahno iyo booyada. Marka meeshii biyalaan ay ka dhacdo in waxa weeye markaaba standbyga ayay ahayd.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in haddii uusan jiri lahayn xilligii abaarta isticmaalka aaladaha casriga ah ee isxog weydaarsiga ee sida moobilada iyo warbaahinta deegaanka ay dadkeena baadiyaha ahi ay ku la-an lahaayeen abaartii iyo shuban biyoodkii labadaba.
Ta kale waxay noqotay dadka geeljiraha, hadduu ku dhaco nin geeljiraa oo dadkii waxaa la iskugu xidhay idaacaddii baa intaa shaqaynaysa, oo halka hadduu ka dhaco taleefonkiina wuu shaqaynaya meel kastoo taan ku guulaysanina. Ilaahay dee waktigu markaan leeyahay wakti ku habboon buu ahaa. Dee hadduuna taleefon jir lahayn balse dhawo kaas, bal abaartii iyo waxa weeyaan shubankii nagu dhacay oon taleefon lahayn deegaankeennu si ha dhawo kaase. Wallaahi Ilaahay mataqaanaa yacni hadduu xilli keenayo xilligii ku habboonaa ayuu keenaa dhihi karnaa. Caloosha waxaan iska idhi ha meeshan oon taleefon lahayn, mobile aan lahayn, waayo reemigii o dhan baa wada mobile haysta. Taleefonkii idaacadda looga sheegayey unbuu soo garaacaya. Haddaad aragto hawshaa taleefonkaa soo garaaca, haddaad aragto hawshaa taleefonkaa soo garaaca. Busy bay noqdeen. Command postigii in laga dhigo ilaa 50 Waxa weeyaan command post oo taleefanada haysata, taleefankaa soo garaac, waxay dhihi laba nin oo geli jiraa oo halkaa iyo halkaa iyo halkaa tagan buu baalkii ku dhacay. Dhulka waan qaybnay baa ahayd oo gogolkii baan soo qaadnay, gogolkii baan sor dhignay, gogolkii markaan sor dhignay Qoriile ilaa intaa inteed uga soo gurman kartaa halkaa stand ha joogo ee danooda iyo inta udhaxaysa maxaan ku rahaa Wardheer ka shaqaynay mooye stand by waxaa kuu joogaya halkaa joogo. GPS kii baa haysataa. Waxa GPS ki waa cajiib. GPS ka haysataa, qofkii baa lala hadlay, waashi baa la garanay, toos isagaa u geynayba, meeshii u tegay oo u geynayba, halkaa iyo halkaa halkaa gal baa la leeyahay. Marka waa loo tilmaamayaa un isaga intaasaad u jirtaay halkaa ka raadi reerka baa la dhihi, meelihii dadkaasuu tegi wuu raadini wuu soo qaadaya. Waxa weeyaan shaqooyinkii aan soo qabanay ee abaarta ahaa ee Ilaahay nagu soo badbaadiyey, waxa weeyaan dee taasaan ka xasuusanaa bay ahayd. 2 bilood ayaan maxaan ku rahay ayaan ku jirnay oo inaan magaalo arkin. 2 bilood oo toosa ayaa waxa weeyaan kolba tuulo iyo kolba qabale aan seexanayn. Taa maxay keentay? Nin reemiya wuxuu igu yidhi oo geljire ah, horta anu weligay isma lahayn buu yidhi dowlad baad u baahanay, dowladdu waxay tahayna ma garanayn buu yidhi, laakiin maanta waxaan ogaaday buu yidhi dowladdu waxay tahay baan ogaaday buu yidhi. Maanta weligeyna isma lahayn, halka duurkaasaan iskaga jiraa oo waxoolahana Ilaahay way siiyey, dee dowlad baad u baahanay maba dhihinba, waxaan ugu baahanaana garanayn buu yidhi, laakiin maantaan ogaaday buu yidhi dowladda ma taqaannaa isaan ugu baahanay. Waxaanse ka yaabanahay buu yidhi raashin la raro waan arki jiray, caws la soo raraya, caws in baabuur inta la saaro xoolaha loo qaybin karaba, waayo boqoliyo waxa weeye 60 baabuur iyo hal mar ka baxday magaalada oo waxa weeye maxaan ku rahaa caws uu saaran yahay. Xoolaha in caws loo qaybin karo, raashin la qaybin karo, dadka raashin baa loo qaybin oo qaadanayaan waan maqli jiray, laakiin inaan u gallo selfie xoolaha inta aad leedahay maxaan ku rahaa lagaa diiwaangeliyo oo lagu siinayo caws lagu siinayo weligii ma arkin buu yidhi, weligii inaan suuroobaysana ma garanayn. Yacni xoolaha in raashin la siiyo ama calafkii xoolaha oo isku xidhxidhan silig lagu xidhay. Ta kale wuxuu yidhi waxaa iga sii daranba cawska sida loo xidhxidhay oo cawska isku xidhan dhag meel yaroo sidaa uu leeyahay uu qaadan karo. Yacni intan inta leeg baad isku mashquuliseen waxyaalaha aan iloobin waa taas buu yidhi. Horta waan la kulmay. Marka hortaas waa taa.
Madaxweynaha ayaa sheegay in haddii mar abaartii iyo shubankii laga soo baxay roobkiina uu daayay, in waxaa ina sugaya uu yahay sidii aan bulshadeenna ugu wacyigelin lahayn ka faa'iidaysiga roobka iyo ilaalinta saxada caafimaadka ee noolaha.
Waxa weeye haddaba maxaa ina sugaya? Hadda waxaa ina sugayaa dee waxa weeyaan roobka, dee in waxa weeyaan aan ka faa'iidaysano xilli roobka. Hal arrin aan idin sheegaya, wacyigelin fara badan oo shubankii waagii maxaan ku rahay aan keennay oo reemiiga waxay ahayd barkadda marka la qodayo gacanku wuxuu ku xigaa dhankan, ilaan barkadda hadduu roob xaaga ka da'o meelaan gacan lahayn hadduu ka da'o ma gelayo biyo. Barkaddii markaa waxa weeyaan gacankan haddii dhankiisa saxara lagala fadhiisto in intuu soo qaado uu soo gelinayo ayaa maxaan ku rahay. Reemigina waa kan waa reeguuraa, markuu maanta meel dego inuuna masquul qodanin baa suurtagala. Wacyigelinta reemiga aan ku wacyigelinay inuu reer kasta masquul qoto oo masqusha baashiyareedu ku qaadanayo tiro mobile oo marka godkii qodo oo kor dhigayo, goor dhowna maxaan ku rahaa intuu dhankaa iyo dhankaa u kala jabiyo godkiina dumiyuu aaso, fadhigii lagu fadhiisanayana qaato. Arrintaasuna waa arrin waxay ahayd maxaan ku rahaa caafimaadka wax ka taraysa oo reerkii dee markuu mar guuro baashan fadhiga ee aan tiirna u baahnayn wax kasta oo samaysan oo la kordhigi ayr buu haddana qaadanay mobiletaasuna aad bay maxaan ku rahay u fiicnayd. Ta kale in lagu wacyigeliyo meesha la yidhaaho gudaha dee meelaha biyaha haddii saxaro lala fadhiisto dhibkay leedahay, wax badan baa mataqaanaa ka faa'iiday. Roobka haddaba inaad ka faa'iidaysano xilligiisaa loo baahan yahay. Maanta maxaan ku jirnaa? Maanta waxaan ku jirnaa xilli roobaad. Ilaahay baana mahadle, alxamdulilah tiraa sooma roob khayr qab Ilaahayna siiyey, Ilaahayna hanugu sii wado oo roobka hanugu sii wado. Laakiin haddana nimco kasta nusqaan bay leedahay, Ilaahayna nusqaanteedana hanaga duwo. Waxa weeye geeska Afrika meelay xoolo dhaqata degto o dhanba waxaana ku dhacay. Maantana geeska Afrika meelay degan tahay oo dhanba roobkii wuu helay. Waa wax Ilahay maxaan ku rahay xoolo dhaqatadu ay degan tahay, wax Ilahay loogu maadiyo. Laakiin inaan ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay oo hadda calafkii dhigano.
Waxa weeyaan beertii aan beerano laga faa'iidaysto, waxa weeyaan aan ka faa'iidaysano yaa loo baahan yahay. Waxqabadkeenna waxaan xasuustaa hafardhaamyo waxaynu samaynay, maxaan ku rahay, boondiyadii 18-ka xaba ahaa, boondiyadii aan samaynay afarta mashruuc. Jijiga roob ka da'ay baa maalin buu waxa weeyaan Jilicsan iyo dhankan buu roob ka da'ay, xagganoo abaara roob kor ka da'ay yaa yimid. Si u socday togii wuxuu tegey, maxaan ku rahay, Qabridahari. Xagga waxay galeen, maxaan ku rahaa, boondiyadii. Shacabkii waxa weeyaan qoraxay waxay soo tooseen aroortii oo waxa weeyaan intaas oo milyan oo mitir kuuba biyo u xaraysan ay soo tooseen. Way yaabeen, oo biyahana xagee ka yimaadeen? Systemkii uu ku geliyeen biyuhu boondiyada ayaa maxaan ku rahay kaas horta isagoo biyeysan yuu hadda roobka u soo galay. Boondiyadii waagaa biyoobay, isagoo sidii biyeysan oon dhammaanin ayuu haddana roobkii maanta ugu yimid. Marka waxa weeyaan shalay roobkii magaalada Jijiga ka da'ay wuxuu ka badnaa sida idaacadda TV-ga aad ka maqlayseen kii waagii hore intaasoo jeer buu ka badnaa, uu ku labalaamayay mitir gubaha marka la waxa weeyaan. Laakiin hadda magaalada Jijiga haddii intii yarada toga laga qabtay weli weeyaan oo lagama weli shaqada kooma joogto, 20%, 30% lama samaynin, laakiin 20-kaa percentiya la taataabtay waxay noqotay in at least haddana ay wuxuun marka uuna saameyn intaa yeelanin dee shaqada markay dhammaatana wuu fiicnaan doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Shaqaalaha waxaa loo baahan yahay inaa cid kastaba khusaysa in dadkeena beerashada aan ku abaabulo aan hawl waxayna loo baahan yahay.
Dhanka kalena madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ka hadlay arrinta isku shaandhaynta ee lagu sameeyey golaha kabineetka, ayaa sheegay in muhiimadda isku shaandhayntu ay tahay dardargelinta shaqada iyo si adkeynta nidaamkeena xisbinimo.
Shaqaalaha maxaan ku hadda isku beddelkan iyo reshufflementiga aan samaynaba waxa weeyaan dee la isku sameeyey, kii maaliyadda joogay biyaha tegey, kii biyaha joogayna maaliyadda tegey, waxa weeye waa shaqo uun dardargelin weeyaan. Dardargelin shaqooyinkii manaababa labat manaabab in la isku akhriyo, marka saasaa loo baahan yahay.
Dhanka kalena afhayeenka golaha baarlamanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna madaxa arrimaha xisbiga ee xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga ee shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna xubin guddi fulina mudane Maxamed Rashiid Isaaq iyo maareeyaha guud ee mashruuca horumarinta reer guuraaga ahna xubin golo dhexa mudane Cabdixakiin Cigaal oo weelinayo mas-uulka cusub ee loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Xamdi Aadan Cabdi ayaa dhammaantood waxa ay ammaan iyo bogaadin ballaadhan usoo jeediyeen bisaylka siyaasadeed ee uu gaadhay xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo nidaamka isku shaandhaynta kaabneedka.
Maanta laakiin xisbigeennu wuxuu ahaa xisbi shacab, aragti shacab leh. Shacabkanun baan iska soo baxnay, shacabkanun baan u shaqaynaynaa, shacabkanun baan annagoo wax qabanaynaa aan u dhimanaynaa ka dhiganta. Hadda kolley waan kordhinay, isbeddelna waan keennay. Tii madaxweyne sheegay dhanna kolley waa qabanay. Abaarta frequent dagaalkeena frequent macnaheedu oo soo noqnoqnays waay. We have in our region semi-arid land. Semi-arid land means abaartu soo noqnoqonays waay oo naga raagaynin. Degaankaasaan leenahay, dhul fiicanaan leenahay, banki from south to north east Ethiopia aan degannahay. So dhammaanteen Soomaaliyaan nahay, Soomaalinimad waan jecelnahay. We are from these people, we work and live for these people, and we will die while we are doing good of these people again. So xubna intaan leenahay kolley xubnaheenna hadda 400 intaasoo kunu soo gaaray xisbigeenni, xisbi shicib, kobta shicib, xisbi aragti shicib, xisbi horumarineed oo hogaaminaya dowladda horumarineedaan nahay. Dowladda horumarineed indhaxo maxaa ka dhigan tahay? Dowladda horumarineed shicibkan aan leenahay dhammaanteen Soomaaliaan nahay, aan wada iminay shicibkeennu annagoo meel shicib gaaray Ethiopian ብሔር ብሔረሰቦች የደረሱበት ቦታ ለማድረስ ነው።
Inaan Ethiopia ka harno maaha. Ethiopia dhan hal doonta ay fushan tahay, doontana doonta horumarineed waay. Inaan ka dhacno ma doonayno, inaan meel Ethiopia gaartay aan wada gaarayno un baan doonaynaa ka dhigan tahay. Reshuffle sidaan samaysanay, markaan samaysanay intii sidii hore aan adkaanay aan kasii adkaano un baan yeelnay. Aan midoobno, roobkan sheegaan ka faa'iidaysanno, shacabkeenna meel sare aan gaarsiino, intaasun baan soconnay, waa kale maaha. Reshufflekii qofa maaliyadii oogay haddii aan geyno biyaha, right person on right position aan geyno annaga, right person on right position. Wax qabadkeen inuu aan labalabno baan doonnay, wax kale maaha.
Iskubebedelka iyo reshuffleka uu xisbigeennu sameeyey waxay iyaduna tusaale u tahay oo in hoosta laga xariiqa ah xisbigeennu hadda halka uu taagan yahay. Afhayeenka iyo madaxweynuhuba carabku ay ku dhifteen. Xisbigeennu waxa weeye in intee la eeg buu adag yahay, in intee la eeg buu muwaafaqo leeyahay, in intee la eeg buu midnimadiisu tahay. Wax kale kama turjumayso. In intee la eeg buu adkaaday, in intee la eeg buu mid yahay, in intee la eeg buu isku duuban yahay bay muujinaysaa. Kolkaa mas-uuliyiinta kolley shaqaalaha un maahayna, mas-uuliyiinta halkan fadhida oo dhanba giraalajow shalay waxaan u sheegayaa arrintaasi adayga xisbigeenna inaad qaadataan, midnimada xisbigeenna inaad qaadataan, aragtideenna xisbiyoo adkaatay inaad qaadataan, soomaalinimo halkeedii ugu sarraysay adayg ay gaadhi lahayd gaadhay inaad qaadataan, oo qabyaalo laga baxay inaad u qaadataan. Xubin kastoo halkan fadhiya, amba dawlad ha noqdo amba shaqaale ha noqdane, taa inuu qaato weeyaan. Aniga hadda reshuffleka madaxweyne ku-xigeenkii waan wareejiyey, wiyaa fadhiya walaalkay Xamdi baan ku wareejiyey. Waa nin ilamida area midaan ka soo jeegnaa, weliba magaalo midaan ku dhalannay. Aqoon haddii la yidhahdo, aqoonta intaan leeyahay hadduu iga badsan buu leeyahay. Waa masters caafimaada, wasiirka caafimaadkaa loo dhiibay, waa dhallinyaro, waan garanayaa, karti badanna waan ku ogahay iyo isbeddel badanna inuu keenayo. Shaqaalaha uu u tegayo amaraarka uu ku cusub yahay, horta kuma cusba shaqada. Wuxuu ka shaqeeyey 11-ka gobol, malaha meel uu ka shaqayn ma jiro. Anu intaan dhul marayna waan ku qoraxay, waan ku arkay Qabridaar, waan isku arki jirray Goday, waan isku arki jirray Jarar, waan isku arki jirray xubni Fiiq, waan isku arki jirnay waqtiyadii aan tegi jirnay madaxweynaha isla soconnay. Inta meelood baan ku arkay, horta kolba meel un baan ku arki jiray. Intaaba wuxuu ahaa guddigii dabagalka xafiiska madaxweynaha, waana xubnihii ugu adkaa guddigii dabagalka xafiiska madaxweynaha meel kasta soo taabtay. 6 sano, 7 sano iyuuna hawshaa ka shaqaynayay. Qof intaa ka shaqeeyeyna adayg u dhiman inuu jiro maba aaminsaniba. Qof degmo, gobol, qabale soo maray wuu adag yahay qofkaas. Kolkaa aniga macnaha ujeeddadan uga socday waxa weeyaan dee inay Soomaalidu adkaato oo xisbi u adkaaday. Aninkii bedelayay baa ag fadhiya, waxaan ku kala duwannahay ma jiro. Hal arrina ma ku kala duwannahay, haddaad garanaysaan iyo haddaad garanaynba. Hal arrina oo waxa weeyaan guriga intaan dhigay soo dhigaya saymanta u haystaan, hal arrina ma kula duwannahay. Wax kale oo Ilaahay abuuray oon ku kala duwannahay xisbinimada waa very strong. Hal arrina ma ku kala duwannahay, waa kala dheernahay un. Nin gaaban unbuu nin dheer bedelay, intaasaan ku kala duwannahay.
Marka hore mas-uuliyaddan culus ee maarataanay xisbigu noo eegmaday inuu Ilaahay nagu asturo oo kuwa shacabka u shaqeeya Ilaahay naga dhigo. Waan niga codsanaynaa inaad dhammaan noo ducaysaan, annakuna dadaalkeygii baan la imanaa insha Allah. Kolley waxaan nagu cusubay waa xilkan culus ee maarataanay iyo mas-uuliyaddan xisbigu maanta uu noo idmaday, balse laakiin shaqooyinka iyo shaqooyinkii deegaanka ka jiray 5tii sane u dambeysayba waan shaqaynaynay oo waan ka marakacaynaa, waanan ognahay oo dadkii hoose ee maarataanay shaqaynayay baan ka mid ahaa. Marka guud ahaan aad baan idiin salaamayaa. Walaalkay Cabdixakiin ee igara fadhiya waa nin walaalkaya. Waxaan aaminsanahay inuu shaqada aan qaban doono qofka koowaad ee qacan midigu siin doono noqon doonaan aaminsanahay 100%. Aniguna waxaan aaminsanahay inaan la shaqayn doono isagiyo dhammaan hogaaminta kale ee garabkayga fadhidaba. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa.
Ballanteenu waa shaqo. Hadalkaygana waxaan kusoo hubayaa dib curashadu ha waarto, dib curashadu ha waarto. Waxaan udub dhexaad u nahay dib curashada weeyaan. Guusha maanta annagu aan gaadhnay haddaan nahay dhalinyarta deegaanka, anagoo magaca dhalinyarta deegaanka xataa laftiga ku hadlaya, nidaamkaan ku gaadhnay waa nidaamka dib curashada weeyaan. Marka waxaan ku celcelinayaa 3 geer iyo in ka badanba dib curashadu ha waarta leeyahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Hagaag. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudan Cabdi Maxamuud Cumar ayaa hoosta ka xariiqay islamar ahaantaana ku nuuxnuuxsaday in soomaalinimo uun aan wax ku noqon karno, islamar ahaantaana shacab weynaha deegaanka looga baahan yahay inaysan istaagin meel ka hooseysa soomaalinimo iyagoo ku faanaya etoobiyaanimadooda. Isagoona dhanka kale madaxweynuhu ammaanay dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan dhaqankeena baadiyaha, islamar ahaantaana shacabka deegaanka ku booriyey inay ka faa'iidaystaan roobabka, xukuumadduna ay u gurmanayso shacabka ay fatahaaduhu saameeyeen.
Etoobiya waa qowmiyado. Etoobiyanimadu waa seedkaas, waxaa weeye universal seedka. Universal seedkaana waxaa ku hoos jira subsetyo. Subsetkaasaan qayb ka mida nahay. Taasna waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay marka adigu aad soomaalinimadaada adkayso, eed ixtiraamto, eed ku faanto soomaalinimada iyo dhaqanka suuban ee Ilaahayna siiyey ee nadiifta ee wanaagsan ee kow waxisasiinta, iscaawinta iyo waxa weeyaan is-ixtiraamka, sharafta wanaagsan ee soomaalinimada aad ku faanto unbay qowmiyadaha kale Itoobiyana ku ixtiraami, Itoobiyana wax kaga heli. Markaas Etoobiya qowmiyadaha kale Etoobiya waxay ku ixtiraami aduu markaas ixtiraamto. Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaanimada inaan ku faanno yaa loo baahan yahay, oo Etoobiyaanimada aan ku faanno. Etoobiyaan baan nahay, marka qowmiyad loo kacana Soomaali baan nahay. Haddaad dhaqankaaga xoojiso, dhaqan baan leenahay, luuqad baan leenahay, luuqadeenna iyo dhaqankeenna waa inaan horumarinaa innagoo ixtiraamayna qowmiyadaha kale dhaqankooda iyo jiritaankooda, diintooda ixtiraamayna. Dhaqankeenna iyo diinteenna iyo jiritaankeenna inaan horumarino kuna faanno, oo soomaalinimadu wax lagu faano weeye, aan ku faanno. Etoobiya baan nahay laakiin Soomaali baan nahay, soomaalinimada inaan ilaashano. Itoobiyana hadda waxa weeye waxa nidaamka federaalismkii ogol yahay ee wax goynayaay waa soomaalinimo oo keliya iyo soomaalinimo. Soomaalinimada ayaad ilaaliso unbaa wax kaga goyn karaysaa. Waxaad yaabi nin reemiye markaa u tagto Soomaaliya oo reemiye weligii magaalo arkin, sharaftiisaad ka yaabi markaa ag istaagto. Oday gadhcas oo wanaagsan oo qurux badan oo kitaabka halkaa intuu ku wato, waxa weeyaan saaka xoolihii u dareereen oo wanaagsan oo quruxdiisa iyo wanaaggiisa iyo udgoonkiisa yaa markaasaa Soomaalida jeclaanba wallahi. Yani markaad miyiga u dhadhacdo ee hoos u dhadhacdo ee wadaadkiioo maxaan ku rahay garkii intuu xinaystay kitaabna halkaa ku haysta, waxa weeyaan xoolihiina dareersaday ee waxa weeyaan intuu caday qaatay cadaday oo aroortii waxa weeyaan eegada salaadiina tukaday oo waxa weeyaan salaadiina tukaday bakooradni horta salaamu calaykum markaas tiraan wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas saa isku salaantaan, sidaa markaa isku salaantaan, udgoon baa kaga soori wadaadka isaga. Waa maxay? Hadduu ka soo baxay ardo waxa weeyaan iyo saaka salaada subaxna ugu tukaday, arigiina wuu dareersaday, kitaabkiina halkaasu ku wataa, bakooradna wuu wataa, waxa weeyaan maamulkiina wuu bixiyey oo uu soo bixiyey. Markaasaan ugu tagnay meeshii, assalaamu calaykum. Wacalaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer waan idin soo siyaaranay, waa dowladdii malaa'ig ha idin soo siyaaratay, soo fadhiista, soo fadhiista. Yaa heli kara waxaas? Wadaadka iyo dhanka dhalinyarada ee intuu saa u baxay geelii ilaaliye, dhaqankii ilaaliye, taas weeyaan. Ta kale xoolo dhaqatinimada waan casraynaynaaye kama baxayna dee. Waxa weeye 100 neef oo adhiga haddaad soo iibsato hadda, bal iga fiirso aniga, oo hadda aad 400 400 iyo 300 oo bir soo sisato jambaqa ood araysa xoolaha la yidhaaho, ood aad u soo iibsato wuxuu cuni lahaa, biyuhu cabbi lahaana aad soo iibsato, calaf xoolo oo la wanaajiyo suuqa lagu gadaa jira, oo calafka xoolaha aad soo iibsato siiso, biyana u soo iibsood guri ku xarayso. Waxaan ku hubaa oo hadda la xaqiijiyey xerada madaxtooyadana ku jirta saacaddan shacabkiina aan siinay ay ku dhaqmayaan, 100-kaa neef waxa weeyaan 25 cisho kadib ama 30 cisho kadib 1500 ayaad siinaysaa, way naaxayaan, hilib bay yeelanayaan, waad yaabaysaa. Suuqana maxaa lagaa soo siiyey? 300 oo riyaal. Okay, markaad ka jarto, waxaan xisaabinay neefka. Okay, 100 neef baa soo iibisay, 100-kaa neef ee xoolaha oo 300 soo weyd ah, bil imisaa ku baxda mataqaanaa? Macal biyihiisa iyo kharashkiisa, biyihiisa iyo kharashkiisa waxaa ku baxaya 150 bir. Hadda inaad soo iibisaan ka hadlaya, oodan xoolo daaq u samaynin, laakiin calaf xoolo oo dukaanka yaallo ood soo iibso, biyo aad soo iibsato, ood guri mataqaanaa xoolaha ku koriso, xero aad samayso aad ku koriso, 150 bir aa ku baxay neefkii. Waxaad ku dhufataa bil weeye, 100 neef oo 150 waa imisa? 15,000 oo bir weeye. 15,000 bir baa kaaga baxay calafkiisii, dawadiisii iyo wixiisoo dhanba. Maxaa soo siisay? 100 neef oo min 500 waa imisa? 100 meel oo min 500, 50,000 iyo waxaa isku dartaa 15,000 oo calafkiisiiya waa imisa? 65,000. 30 cisho kadib wuxuu gooyey 1600 ama 1700, wuxuu hilib weyn buu yahay, afar shan neef buu dhigmaya. Waxaad ku dhufataa 100 lagu dhuftay 1500, waa 150,000 soo ma? 150,000 waxaad ka jartaa 65, 85,000 baad bil ku faa'iiday. Ninkii tijaabiyey ka waayey aniga hay weydiiyey lacagtiisa. Soo halkan ma fadhidaan? Ninkii arrintaa tijaabiyey lacagtiisa waaya aniga hay weydiiyo. Carafadii baa soo dhow, soonkii baa soo dhow, carafaa ku xigta dee. Yacni xoolo dhaqatinimada saraan u qaadaynaaye, casri baan ka dhigaynaa weyn. 100 neef baa soo iibsani, biyihiisa iyo dawadiisa waxaa kaaga bixi 15,000, isagiina waxa weeyaan 50,000 baa kaaga bixi 100-kii neef oo 500 baa soo sisato, waa xoolo weyda oo jambaqa oo yaryar, waa daweysay, waad caafisay, bil kadib 150 bay kuu gaadhi. Roob baa da'ay, roobkaasu waan alxamdulilah nimcuu keenay. Nimcadaasna waxa weeyaan nusqaanteeda Allah inaga duwo, hana inoo sii socdo. Laakiin magaalada mustaxiil hadda bannaankay fadhidaa, gurmud bay u baahan tahay. Meelihii webigu marayey meelo badan baa fatahay, gobollo badan baa kala jaran oo roobkii waxa weeyaan roobkani dee wanaag uu leeyahay. Shalay abaar baa ina leynaysay, hadduu maanta waxa weeye Ilaahay kama baryayno abaar iyo roobba inaan ku dhimanno, laakiin way isdhaamaan dee, oo haddaba qaar badan uu daad qaaday baa jira. Marka inaad taana saas ogaataano roobkan laga faa'iidaysto. Tusaale ahaan baan siinayaa, ruux guriga aan ceel uga qodnayn ama qasabad aan lahayn, guri jingadan Ilaahay siiyey oo majaroor leh, majaroorka waad garanaysaan, ama jingadaa intuu u soo baxo, eeg ceel uma qodna oo meesha mataqaanaa ceel kama laha, waxa way qasabadna uguma jirto, waxay ka dhigan tahay biyaha wuu doonan dee berri haddii la yidhaho. Habeenkii buu roob soo da'ay, markuu habeenkii roob soo da'ay dee inuu waxa weye intuu baxo ninku uu bustaha ka hoos baxo, uu jeerigaan qaato, inuu u dhigto majaroorka berri wuxuu cabbi lahaa, Ilaahay roobkiisa uu dhigto, ma dadnima ma mise waxa weeyaan jingadda war roobkii baa da'aya, waa isnabi gaw war ka carruur baad leedahay, reer baad leedahay, aroortiina gabadhaada iyo wiilashaada biyo dooni oo soo dhaamine, intaad kacdo ood hurdada ka kacdo jeerigaanka u dhigo majaroorkan socdaa, waa cid Ilaahay jinga siiyey. Kii kalena inay ka dhaansato mataqaanaa waxa weeya meelihii xirfadaha meeshay samayn lahayd. Waagu markuu beriyo hadduu yidhaahdo nahebley orada biyo inoo doon, oo gabadhii meeshay iskuul ka tagi lahayd jeerigaan qaaday qasabad ka soo dhaamiso ama meel kale ka soo dhaamiso, soo dadnimxumo maaha. Taasaa loo baahanya inaan iska ilaalina dee mustaxiil iyo mataqa meelahana inaan u gurmano oo waxa weeyaan aan shalay saam abaarta iyo waxa weeyaan ula qaybsanay shuubiyoodkiiba, maantana inaan wanaagga roobku keenay ula qaybsanno, dhibaatadaa ka timidna aan shacabkeena ka badbaadino yaa loo baahan yahay.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa si buuxda la iskugu afgartay in iyadoo Itoobiyaanimada lagu faanayo aan marnaba laga sokaynin Soomaalinimo oo ah midda jiritaanka qoomiyadda Soomaalida lagu aqoonsan yahay, islamaraantaana aan ugaga dhex muuqanno qoomiyadaha kale ee dalkeena Itoobiya, taasoo ay adkeynteeda hogaaminta xukuumadda, heerarka kala duwan ee mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladdu gacmaysqabsi iyo sacab ku muujiyeen. Waa Tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka naga soo gaadhay. Warkayga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Afaar Cabdibadan iyo asxaabta kala qayb qaatay tibinta warkantan. Dib ugu kulmi doona xilli tibinteena dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaana Allah.